Dowladda Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lala eegtay ergada dooranaysay xildhibaanada Somaliland ee Baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu cambaareeyey weerarka oo ahaa mid dhimasho iyo dhaawac badan ka tegey. Qaraxa oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa lagu dilay 12 qof, halka 25 kalena lagu dhaawacay. Waxay dhammaantood ahaayeen dad rayid ah. Lix ka mida ergada dooranaysay xildhibaanada deegaanada Somaliland ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dilay weerarka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga ee magaalada Muqdisho. Ergada Somaliland ee dhimatay ayaa saarnaa bas marayay isgoyska, waxaana beegsaday qof isku soo xidhay walxaha qarxa. Waa isgoys aad loo ilaaliyo kana miday ridaha laga galo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana laga xidhay gaadiidka wakhtiga uu qaraxu dhacay, balse waxa la oggolaa dadka lugeynaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyadoo xustay inay beegsatay islamarkaana dhimasho iyo dhaawac gaadhsiisay ergada doorashada oo bartilmaameedkoodu uu ahaa. Waa weerarkii ugu horreeyay ee Al-Shabaab ay la beegsato ergo ka qaybgalaysa doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan, iyadoo Al-Shabaab waray soo saartay ku xustay inay sii wadayso weerarada ka dhanka ah ergooyinka doorashada. Lama sheegin magacyada dadka dhintay ee ka soo jeeda Somaliland ee dooranayay xildhibaanada la sheegay inay matalayaan Somaliland ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse badi dadka codeeya ayaa ah dad si qarsoodi ah ku codeeya oo aan la ogeyn. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.